الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jirnay qisas alambiyaa, qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Suurat lqasas. Wuxuu darsigeenu ka bilaamayaa aayadda 15aad, waana casharkii shanaad ee duruustan ka qaadanay. Waxaynoo kusoo dameeyey Nebiyullaahi Muusa markii uu ninkii ninka dilaayay ee qibdiga ahaa, fircoonka ahaa, ee gaalka ahaa, ee ninkii reer Bani Israa'iil ee muslimkaha dilaayay uu uga hiiliyey, dabadeedna feerka ku dhiftay, dabadeed ninkii uu geeriyooday, dabadeedna Nebi Muuse uu calaacalay ee ku sheegay camalkaa inay tahay shaqa shaytaan. Isagoo Rabbi u toobadkeen Nebi Muuse waa kan. Qaala wuxuu: "Rabbi, rabbigaygiyow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafteyda," oo dilkii ninkii halkaas ay sida gafkaa ku dilay. Haddii la isweydiiyo, ninkan waxa uu dabcan nin buu ahaa mujrima, ee nimankan niman gumaysanay ahaayeen, niman cadaawad u waday ahaayeen. Muxuu u yidhi nafteyda waa dulmiyey? Waxa weeye dagaalku marka koowaad fasax uma haysan. Tan labaad waxa weeye dagaalku marka aanu qorshaysnayn ee aan lagu talagashanayn ee aan waqtigiisii la gaarin ee aan tabartiisii lahayn, dhib mooye dheef ma keeno. Marka waxaa dhacaysa markaa inay faraacinadii ay nimanka reer Bani Israiil ka xoog badan yihiin ee markaa waxa weye dagaal u dagaalamaanin iyo dhib dhacdo oo laayaanin. Sidaa darteed ayuu uga cudur daartay in arrintaas inaan ahayn arrin wanaagsan. "Faqfir, dhaaf," buu yihi, "Rabbiyow, li aniga, Ilaahow, arrin aan wanaagsanayn ee khaldan ayaan sameeyey, Ilaah i dembi dhaaf." Faqafara lah, markiiba Ilahay waa u dhaafay. Durbaba markuu saa u toobad keenay, Ilaahay waa u dhaafay. Maxaa yeelay Ilaahay waa ogyahay waxaanuu ka xumaaday wax laga xumaaday inuu yahay, nimankan uu dulmiga ay samaynayaan inuu ciiddii ka batay oo wax loo dulqaadan karo uusan ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogsoon yahay. Markii Ilaahay u dhaafay, faqfara, Ilaahay waa u dhaafay. Innahu Alle, huwa isagu, algafuuru, Alla naxariis badan wey, Alla dembi dhaaf badan wey, dembi dhaafid badan wey, alraxiim ee naxariis badan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Rabbi, rabbigaygiyow, bimaa ancamta calaya, bimaa ancamta calaya, nicmadaada ii nicmaysay darteed ee dembi dhaafkaana iyo nicmooyinkii faraha badnaa ee ka horreeyaba darteed, falan akuuna, ahaan maayo, dahiiran, mid u heeliya, garab u noqda, ku dhex jira, lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta ee faraacinada iyo wixii la mida. Ilaah weligay nin madluuma, nin daalima garab u noqon maayo. Yacni weligay madluumiinta waa u heelinayaa, hiilkoodana waa wadaya. Saasuu ballan Rabbi subxaanahu wa tacaala uga qaaday. Fa asbaxa, Nebi Muuse waa beriistay, fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, khaa'ifan, isagoo cabsanaya, yataraqabu, isagoo wax sugsugaaya oo warka dhowraaya oo wax dhegdhegaysanaya. Talow maxaa dhici doona? Ma lagu ogaa doonaa? Ma lagu qaban doonaa? Ma lagu dili doonaa? Isagoo yaaban buu waa beriistay. Magaaladu soo yaro galay. Hadduu magaaladii soo galay, fa idaa, waaba isagoo markiiba uu magaaladii saa u soo galay, alladii kii istansarahu, gargaarka gurmadka weydiisanayay, bilamsi, shalay, yastasrikhuhu, waaba isagoo yastasrikhuhu u yeeranaya: "Muusow, isoo gaar, Muusow, ninkaan iga celi." Mid kale is haystaan, mid kale ku dhegan yahay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: Lahu, ninkii wuxuu ku yidhi, waa kii shalay, innaka adigu niyahow lagawiyun, nin habowsan baa tahay, mubiinun, habownimadiisuna ay caddahay. Shalay nin baa isku taagtay kaa xoog badan, maantana nin kaa xoog badan baa isku taagaysaa. Maalin kasta nin baa madaxa iskula jirtaa, nin wareersan baa tahay. Markuu canaantay ayuu intuu feer soo duubtay soo dhaqaaqay, oo wuxuu damcay inuu kii ka qabto. Kii la dilaayay baa intuu naxay wuxuu mooday inuu isaga u socdo. Wuxuu is yiri, wallahi maantada ku socdo. Shalaybu wuxuu ogaa nin hal feer lagu dhiftay laga takhallusay, maanta wuxuu hadduu hal feer adiga ku dhifto waa kaa takhallusay. Marka ninkii waa isku dhex daatay. Falamaa goortii araada uu doonay Nebi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa isagu caduwun lahumaa cadowga u ahaa labadoodaba ee qibdiyiinta ahaa, markuu damco inuu qabto, markuu soo dhaqaaqay ee kii intuu canaantay uu damcay inuu kii qabto, ayuu kii wuxuu mooday inuu isaga u socdo. Ilow tillaabadii iyo canaantii buu isku xijiyey. Kii oo afka furtay oo qaylinaya waa kan. Qaala wuxuu yidhi kii la dilaayay ee reer Bani Israa'iilka ahaa ee in loo heliyo uu rabay, qaala wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inay disho kamaa qatalta saa u dishay nafsan naf bil amsi shalay? In turiidu ay maa turiidu dooni mayso an takuuna inaa ahaato, in turiidu dooni mayso ilaa an takuuna ina ahaato mooye jabbaaran ku dadka dhiba fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa turiidu dooni mayso an takuuna ina ahaato min almuslixiina kuwa hagaajiya. War intaa aniga i dilayso maana kala qabato wey. Sir baa fakatay. Marka ninkii ninkaa la dagaalamay qibdigaa wuxuu ogaaday ninkii shalay ninka dilay ee la garan waayay inuu Muuse yahay. Uu dhaqaaqay, ninkiina waa sii daayay. Gurigii Fircoon buu isku shubay. Fircoonow hee, ninkii shalay ninka dilay waa la gartay. Waa kuma? Waa Muuse, waa wiilkan korsanayni ee manaafacda inuu naafaco doonayni ayaayna kusoo hoos noqday. Fircoon wuxuu soo kulmiyey golihiisii wada tashiga, iluu ninkaa nin reer boqol ka tirsan yahay waa laga tashanay. Haddii la tashada waxaa la go-aamiyey in la dilo. Nin baa dadkii ku dhex jiray shirka ku jiray ee mu'min min aali Fircoon ah, nin mu'mina ee iyaga iimaankiisa qarinayay ee Muuse raacsan buu ah. Markii arrintii la gooyey buu soo dhaqaaqay, jid kaleeto ka dhow buu soo maray, waa soo orday, waa kan soo orday. Wajaa waxaa yimi Rabbi rajulu nin baa yimi min aqsa almadiinati, magaalada geeskeeda, guriga Fircoon buu ka yimi, yascaa isagoo orday. Muuse u yimi. Qaala wuxuu: yaa Muusa, Muusow hooy, ina almalaa'a nimankii madaxda ahaa ee faraacinada ahaa ya'tamiruuna way tashanayaan bika aday kuu tashanayaan liyaqtuluuka inay ku dilaan ee fakhruj bax, innii anigu laka adiga min annaasixiin dantaadaan wadaa, war lafahaaga la carar, baxsoo. Nebi Muuse oo aan sahay wadan, oo aan safar ku talagelin, oo Masar uu ku dhashay oo 30-ka sano ku gaaray aan habeen ka maqnaa, dalna oqoon dadna oqoon, ayaa dantu waxay ka liftay inuu dhaqaaqo. Fa kharaja wuu baxay buu yidhi Rabbi subxaana wa taala, minhaa magaalada buu Nebi Muuse ka baxay, Khaa'ifan, isagoo cabsanay, yataraqabu, isagoo baalla daymoonay oo malagu daba jooga isleh. Qaala wuxuu: rabbi, rabbigaygiiow, najinii, iga badbaadi, min alqowmi, qowm, aldaalimiina, aldaalimiinta. Ilaahu daalimiinta gacantooda hagelin. Uu dhaqaaqay. Waxaa moodaa inaan meelu ku socdo aanay jirin, adigoo ka carar wey, yani meel u jihaysan oo uu aada isleeyahay ma jirto, uu iska dhaqaaqay bis carar. Walamaa goortii tawajaha uu jihaysay tilqaa'a Madyana, Madyan xaggeeda markuu u dhaqaaqay, qaala wuxuu yihi: casaa Rabbii, rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yahdiyanii, inuu cagta ii saaro, sawaa'a asabiil, jidka kiisa toosan ee safarkayga u toosan ee hanuunkayga u toosan ee nabadgelyadeeda u toosan. Ilaahay wuu baryay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku aadiyey waddadii aadaysay meesha la yidhahdo Madyan. Nabiyullaahi Muuse uu socday ilaa 8 habeen buu socday baa la iyo 8 maalmood. Madyan buu tegey. Insha Allah darsigeeda soo socota ayaynu halkaa ka qaadi doonaa biidnillahi tacaala. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.